Subeer Awal ma cadhoodaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Afarta akhunaas ee lacagta la siiyey ee uu qaybinayo ina Daarood iyo yarkan meesha fadhiya ee meelaha ka hadlaya, Subeer Awal ma matashaan. Soomaaliya kelmad kama odhanaysid, habeen Xamar uma jawaabaysid, habeen maamul goboleed kama hadlaysid, Xasan Sheekhna kelmad ma odhan kartid. Maanta maamul goboleedka lama dhiseen hadduu Muuse bartaa fadhiyi lahaa. Dushaadaa maamul goboleed lagu dhisay. Mishiinkii Liibaan keenay baan laydhkii 4.5 ka jabiyey ayaad ummadda la soo hor fadhiday. Masiibadii shalay ka dhacday dalka waynu hogaaminayno, waynu is ognay, madaxweyne.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamado, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacagta. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ninkii Liibaan Cadaala oo kabaha la dulmaray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkii Liibaan Cadaalaha waxa uu taagan yahay yaa xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uma jawaabi karayaan Soomaaliya, kelmad ma odhan karayo Xasan Sheekh. War wuxuu waxaan shalay annagu aanu la qeylinaynay maanta in Habar Awal lagu haystaa waa qalad. Waxaan shalay annagu aanu ka qaylinay aanu diidanay ayay maanta Habar Awalna iyaguna ay diidan yihiin oo ay ka qaylinayaan. Waxa uu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaalaha, garbay Habar Awal ay ku hadlaysaa, waxa ay ka qaylinayso annagaa shalay ka qaylinanay ayuu taagan yahay. Waxa uu taagan yahay Liibaan Cadaala yaa xukuumaddan taagta daran leh ee fashilantay, yaa een kelmad aan odhan karayn Xasan Sheekh Maxamuud, een kelmad odhan karayn Soomaaliya. Wuxuu yidhi hadduu Muuse Bixi sii joogi lahaa, yaa maamulka laga sameeyey magaalada Laascanood ee laga dhisay lagama dhisayn ayuu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaalaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Ninkaa Liibaan Cadaala weynu ogeyn yaa xukuumaddii hore waxa uu ku hayey, weynu ogeyn 7dii sano uu Muuse Bixi xilka uu talada hayay. Ninkaa Liibaan Cadaala cayda ka dhacaysa iyo aflagaadada ka dhici jirtay waynu ogeyn. Heer waxa uu gaadhay Somaliland qeyrnimadeeda inuu ku gafo ayuu gaadhay. Maantana yaa xaqiibaa dilaacayo, maantana waxa uu soo karbaashayaa xukuumaddii isagu qacantiisa uu ku soo dhistay ayuu karbaashaya. Waxa uu leeyahay madaxweyne, wax kasta inagu waynu soo samaynay, markaynan kursiga aynan fuulin aynu doonanay kursiga inaynu fuulno, wax walba waynu samaynay. Wuxuu yihi macalaa buur ayaynu fuulno, ciidankii qaranka ayaynu la dagaalano ku laynay buurta Gacan Libaax. Ninkaa Liibaan Cadaalaha waxyaabo badan ayuu fashiliyey, waxyaabo badan oo daha gadaashiisa ka socdayna bannaanka ayuu keenay. Waxa uu taagan yahay Habar Awal afarta caada qaatayaal ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku jira yaa ma matelaan ayuu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaalaha. Soomaalidu horey bay ugu maamaaday labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. War ninkaynu ogeyn inuu ku gafay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa haddana mar labaad uu karbaashaya xukuumaddii. Waxa uu leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro miyaad aragteen iyagoo u jawaabaya Soomaaliya? Wuxuu yihi miyaad aragteen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlaysa maamulka yar ee qacanku rumiska ee dowladda Soomaaliya ka samaysay magaalada Laascanood? Waa maya. Waayo wuxuu yihi miyaad aragteen yaa xukuumadda laleeya waxqabad iyo wadajir yaa waxa ay qabatay? Yaa ninkii Liibaan Cadaalaha mayg xalaala wuxuu u qaadanaya xukuumaddii uu garwadaanka uu ka aha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu taagan yahay Muuse Bixi xilka talada Somaliland hadduu sii hayn lahaa, Laascanood lagama sameeyeen maamul goboleedka ay Soomaaliya tiri waxaan ka sameeyey magaalada Laascanood. War Laascanood yaa waa magaalo Buuhoodle, ay tuulada yaraxume Buuhoodlaa soo raacda. Markaasay Soomaaliya leeda waxaanu ka samaynay maamul goboleed oo la magac baxay Waqooyi Bari. Wax Waqooyi Bari la ydhahdo oo haba yaraate ma jirto. Warsool waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka goyn karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhul kuma guuree dadkaa guuraa. War waa xuduudiis Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliya yaanay waxba been iyo mawaalaad beena iyo riyo beena yaanay idinka sheekay. Buuri maran waxaa laga kareeyey Dhulbaanta oo lagu yiri maamul baati. War waxa aad maamultiin oo haba yaraatee ma jirto. Laascanood waa Somaliland, cid ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Xasan Sheekh baan waxba ka qaaday, walaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxba ka qaaday, walaa Firdhiya, walaa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, Walaa garaadada kale walaye bilaynaanay waxba ka qaadin, waxna kama bedeli karaya. War waa dhulkaas, waa dhul ay Somaliland ay leedahay weeyaan. Cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka dhimi karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxa uu doonayaa Liibaan Cadaala markan inuu Habar Awal madaxa isku geliyo, Habar Awal uu kala guro. War Habar Awal ma kala guri kartid, madaxana iskuma gelin kartid. Yaa Habar Awal iyagaa is ogol, iyagaa iswata, ka dhexbax fidmada aad waddo. Liibaan Cadaalow, kuu shaqayna mayso. Kaar Habar Awal aad doonaysaa inaad markan xoxoqato, wallahi inaanad xoqo karin. Ama afar caada qaatayaal hana matalaan ama yaanayna matelin, wax adiga kaaga 54 oo haba yaraatee ma jirto. Adiga markii lagaa eriyey magaalada Hargeysa ee lagaa baacsaday ee xukuumadda iska kaa eriday, inaad fidmooda aad tahay ood Somaliland cadow ku tahay markii la ogaaday, ayaad waxaad ka soo qaylinaysaa bannaanka. Soomaalida waxay ku maamaadaa labadii xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Liibaan Cadaale iyo xukuumaddan waagay macaaridka ahayd yaa xaqdarray ku heshiiya. Maanta ay xukuumaddan ay talada xilka ay hayaanna xusbiga Wadani idinka arkaya Liibaan Cadaala waxaa kala gaadhaya miidiya, waxa ku kala gaadhaya idinka arkaya. Ninkii Liibaan Cadaalaha waxa uu taagan yahay Subeer Awal hadday kacaan waleeye bile loo joogsan maayo, loo fadhiyi maayo ayuu taagan yahay. Nimankan Subeer Awal siday ku kacaan way adag tahay, laakiinse maalinkay kacaan ma degaan buu taagan yahay. War Subeer Awal adigu ma tihid, badahooga kama hadli kartid, wuxuuga kama hadli kartid, eegoo dhaafuun Subeer Awal. Marka wuxuu doonaya inuu Subeer Awal isku garaaco, uu madaxa iyagii isku geliyo. Maxaa Cali Daarood ayaa sinaa waa afar caada qaatayaal oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku jira weeyaan, ma matelaan Subeer Awal. Waa kuwaas annagana matelaan. Kuwa aad caayayso ayaa Liibaan Cadaalow annagana matala. Yaa ama caada qaatayaal ha noqdaan ama yaanay noqon, annagaa ku ogol, annagaa le, annagaa le, waan idin wadanaa, ku socda. Idinkuba shalay kuwiini xumaa waad wadatay, annaguna kuwa iyaga xun inaan wadanno maxaa noo diiday? Afartiina caada qaatayaal waagiisoo maydaan wadan haa ta, annaguna afartayda caada qaatayaal waan wadanaynaa. Nin kastaba ninkiisu wadanaya, nin kastaba ninkiisunbuu noolaynaya. War annagu waan wadanaa, maxaa kalaad wadaa? Maxaad kalood wadaa Liibaan Cadaalow? Bal waxaan idiin hayaa ninkii Liibaan Cadaalaha oo xogo badan kashifay oo xogo badan bannaanka keenay baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Subeer Awal ma cadhoodaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Afarta akhunaas ee lacagta la siiyey ee uu qaybinayo ina Daarood iyo yarkan meesha fadhiya ee meelaha ka hadlaya, Subeer Awal ma matashaan. Soomaaliya kelmad kama odhanaysid, habeen Xamar uma jawaabaysid, habeen maamul goboleed kama hadlaysid, Xasan Sheekhna kelmad ma odhan kartid. Maanta maamul goboleedka lama dhiseen hadduu Muuse bartaa fadhiyi lahaa. Dushaadaa maamul goboleed lagu dhisay. Mishiinkii Liibaan keenay baan laydhkii 4.5 ka jabiyey ayaad ummadda la soo hor fadhiday. Masiibadii shalay ka dhacday dalka waynu hogaaminayno, waynu is ognay, madaxweyne.
Weydinka arkay, waa ninkii Liibaan Cadaalaha oo kabaha la dulmaraya xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkii Liibaan Cadaalaha waxa uu taagan yahay, weli miyaad aragteen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyagoo u jawaabaya Soomaaliya? Waxa uu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaalaha, hadduu Muuse Bixi xilka talada sii hayn lahaa, magaalada Laascanood lagama sameeyeen maamul goboleed ayuu taagan yahay. Waxaa kaluu Liibaan Cadaala uu taagan yahay, yaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uma jawaabi karayo Xasan Sheekh, kelmad ma odhan karayo Soomaaliya ayuu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaalaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadii xaqdarre ku heshiya xaqaa kala kaxeeya. Ninkaa Liibaan Cadaalaha wayn ogeyn 7dii sano uu xilka uu hayay mudane Muuse Biixi Cabdi, yaa wixii uu sameynayay waynu ogeyn, wixii aflagaadaa inuu ku gafay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waynu ogeyn. Ninkan markuu magaalada Hargeysa u yimid, waxay markiiba isqabteen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isla markiiba ninkan inta la xidhay ayaa dalka dibhe looga mustaafuriyey, maadaama ninkan la og yahay inuu fidmadwade uu ka dhex waday magaalada Hargeysa. Soomaalida waxay ku maamaadaa labadii xaqdare ku heshiya xaqaa kala kaxeeya. Haddana ninkan imka waxa uu doonayaa inuu Subeer Awal haddana madaxa isku geliyo. Kaar Subeer Awal wuxuu doonayaa inuu xoxoqdo. War maxaa Cali Daarood annaguna matala, maxaa doonaysa? Afarta caadaqaatayaalaad sheegayso annagaa ku ogol. Idinkuba kuwiinii waad wadan jirteen afartiina caadaqaate, annaguna waan wadanaynaa. Maxaa adiga kaaga 54?
Waxaan shaqadaada ahayn, Liibaan Cadaalow, ha ku daali. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Subeer Awal iyagaa kaaga xaq badan, iyagaa kaaga lex jeclo badan. Shalay miyaad lahayn dadkii buuraha fuulayay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leynayay ee meedadkooga madaxa kaga istaagay? War miyaad ahayn? Soomaalidu waxay ku maamaada iloosho dhowa wuxuu mawmulba. War wixii shalay idinku aad samaynayseen miyaad ilowdeen? Waxa uu taagan yahay Liibaan Cadaala, Habar Awal gar bay ku hadlaysaa. Waxaan anagu shalay aanu la cabaadayna, annagu aanu diidaynin inaan maanta Habar Awal aanu la tagno, horta waa qalad buu taagan yahay Liibaan Cadaala. Wuxuu taagan yahay Habar Awal ha iska qaylqayliso, ha iska buuqdo, maalin walba qolo ayaa buuqaysa, doorkaana waanu buuqnay, waanu buuqayaga waxbaanu ku helnay buu taagay ninkii Liibaan Cadaala. Warkiisa waa caddaysta. Wuxuu taagay markana inay Habar Awal iska buuqbuuqdo yaa oo iska kacdo, dee in la caburiyo maaha u taagan yahay. Caburitaankii shalay annagu aanu diidaynay inay maanta Habar Awal aanu la tagno waa qalad buu taagan yahay ninkii Liibaan Cadaalaha. Munaafiqnimo waxa uu doonaya inuu ka dhex bilaabo ama uu ka dhex wadaa Subeer Awal. Waxa uu doonaya madaxa inuu isku geliyo. War waxaad madaxa isku gelisiyo waxaad munaafiqnimaad ka dhex wadaa oo haba yaraatee ma jirtee. Hadday tahay markii koowaad aad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdo idinla sidaa he fi amaan.